Wafdi uu hogaaminayo safiirka Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona madaarka diyaaradaha ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo labada gole ee maamulka Jubbaland. Soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa wafdiga uu hogaaminayay safiirka dalka Talyaaniga waxa ay kormeer iyo indha-indhayn ku tageen markii ay tageen magaalada Kismaayo dekeda magaalada iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo weliba kiniisadii hore ee Talyaanigu ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kormeerkaasi kadib ayaa waxa uu safiirka dalka Talyaaniga uu gaaray aqalka martida, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona halkaasi ku wada yeeshay shir soconayay muddo ayna saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba safiirka dalka Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya ayaa markii uu shirkaasi soo dhammaaday la hadlay warbaahinta.
Farxad weyn waa maanta inaan oo noo soo booqdo safiirka Talyaaniga oo fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo magaalada Kismaayo, aana kusoo dhaweyno, kana wada hadalno xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga, xaaladaha amniga, horumarinta mashaariicda Talyaanigu ka wado Soomaaliya iyo guud ahaan raadkii iyo saameyntii uu Talyaanigu ku lahaa Soomaaliya iyo mashaariicda ganacsiga ku lahaa oo ay doonayaan inay iyaguna soo noqdaan. Wax badan baan iskaga afgaranay wixii barnaamijka ka fulin karaan inay ka qabtaan, gaar ahaan arrimaha amniga iyo horumarinta intaba. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, waana soo dhaweynayna.
Thank you once again to all, to President Madobe for this warm welcome here in Kismayo. I got a feeling of being at home, as he said. And I think there are large space for reconvening and recording the full friendship and full brotherhood which once time ago linked our two countries.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.